Bal arag, waa shacabkii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa magaalada Muqdisho. Waxaa barakacinaya waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Dhulkaasi bannaan aad arkaysaan waa dhulkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xalaashay. Fuqarada, agoonta, qof uu cafinaya malaha. Lacagtii laga sameeyey dadkaa saa loo galay waa lacagta lagu noqday ninka 11aad ee Afrikaanka ah, hogaamiyaha ah ee ugu lacagta badan. Dhibaatadaasi waxaa usii dheer in aysan jirin meel ay ka dacwo karaan iyo cid ay u dacwo karaan. Dhowr mar baad aragtay iyagoo ooyaya. Waxaa usii dheer intaas, qofkii meediyaha ka hadla habeenkii booliiska u tegaya, gebigiisna waa la weynaya. Ma hadli kartaa? Muqdisho ma joogtaa? Jawaabtu waa maya. Intaasoo silica keliya waa dhaqaale ka sameeya. Ka warrama haddii uu mar kale madaxweyne ku soo noqdo ninka saa maanta shacabka u galaya? Isagoo mucaarada ayuu hadda ka hor wuxuu yidhi:
Ayadoo la eryayaa loo geliyey Kenya, ayagoo cararaya oo naf bidayay tageen. Nin kasta oo Soomaali ah oo carara oo xuduudda ka gudba oo cid kale oo bannaanka ah magan gala u orda ama magan ha u galo ama kaalmo iyo xoog haga doontee, nin kaloo Soomaali ah, qof kaloo Soomaali unbuu ka cararayay. Iskama jeclaan, iskama caashaqin. Kumanaankii milyanka qof ee qaxootiga ku noqda Kenya dalxiis uma tegin Kenya. Soomaali kale oo dalkan jooga, ama dowlad ha ahaado ama si kale ha u xoog badnaadee, eryaya ayaa xuduudda ka gudbiyey.
Kuwa maanta uu Beled Xaawo ka cayriyey ee Kenya u galay maxaanu ku tilmaami karnaa? Afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan. Hal il iyo hal dheg ayuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa isha uu ku arkayo booska quruxda badan ee aad adigu degan tahay iyo dhegta uu ku maqlayo. Madaxweyne, adigaa lagu jecel yahay, dalkana adigaa weligaa joogi doona. Keligii taliye baahan, keligii taliye aan xataa ixtiraam u hayn shacabka Soomaaliyeed, waa keligii taliyaha ugu liita waay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Anigu marnaba madaxweynaha kama been abuuro. Wuxuunan dhihin ma dhaho, wax uunan samayn qoorta uma geliyo, laakiin falalka dhacaya iskama indhatiro. Inaan bulshada usoo gudbiyo waxay ka tarjumaysaa inuu qof walba ogaado xaaladda hogaamiyaha dalka maamulaya. Haddaad naxariis ka sugaysay, haddaad wanaag ka sugaysay, haddaad la yaabanayd ficilada dhacaya, marka aad dib u akhriso taariikhda Xasan Sheekh waxaa kuu soo baxaya wax badan oo kaa yaabiya. Arrinta xishood darrada ah marka laga soo tago arrimaha aan iftiimiyey ee aan dul istaagi doono, waxaa ku jira, waxaa jiray eed uu u jeedi jiray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaan waxyaabihii uu ku eedeyn jiray, uu eed uga dhigi jiray, ku dhaliili jiray, dhaliil uga dhigi jiray, maanta waa qayb ka mid a dhaqankiisa. Shalay miyuu gardarraa mase maantuu gardaran yahay? Xubnihii uu Madaxweyne Farmaajo ku eedeyn jiray inuu u adeegsado dana gaara, uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, maanta asagay la shaqaynayaan. Ninkii uu lahaa waa dembiile Cabdirashiid Janan, shacabka gobolka Gadow dembi ka galay, maantana isaga ayuu u shaqaynayaa. Ma ii sheegi kartaa marka meel uu madaxweynuhu maanta ka toosan yahay? Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Waa channel ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, waa YouTube ummadda Soomaaliyeed u iftiimiya xaqiiqda taagan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kana, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Anigu wariyaan ahay, runta ayaan iftiimiyaa. Waa sax, dadku waa kala aragti duwan yihiin. Dad baaba iska jecel runta aan sheegayo inay igu mucaaradaan. Dad baa iska jecel dadka aan u hiilinayo anoonan qabiilka u fiirinayn in ay iga weeciyaan oo ay nin dadka dhacaya oo ummadda boobaya aan qabiil ku taageero. Anigu waxaan kuu caddaynayaa fikradda shacabka waa tixgeliyaa. Qof kasta aragti uu leeyahay. Qaybta hoose waa comments. Commentskaas waxaa rabta ayaad ku dhiiban kartaa, waa ku rafa kartaa, sidaa doonta ayaa wax ugu qori kartaa, adigaa xor u ah. Laakiin aniga mabda'ayga marnaba intaan noolahay ma bedeli doono. Waana xaq, xaqna lamaba bedelaba.
Qofkii xaqa ku dadaala waa qof nasiib badan. Anigu xaqa ayaan iftiimiyaa. Xaqa inaan iftiimiyana waa midaynan Ilaahay ugu dhowaanayo, qabiilna kalama jeclaanayo. Qofka qaldan hadduu ina adeerka yahay, maxaa iga galay? Qofka qaldan haddaad isku qabiil tihiin, shaqadeyda maba ahanba. Qofka qaldan haddaan aniga qaraabanahay, madaxaan ka garaacaya. Anigu qabiilkiisaba wax kama sheego. Waxaan ku haystaa waa nidaamka uu wax u wado oo keliya. Cabdullaahi Balwaan halkudhigiisa wuxuu yahay: shaqadayda hagu hefin. Waayahay, magaaladii Muqdisho baraka ayaa ka jira. Cadow aan Xasan Sheekh ahayn dadka Muqdisho ma qabaan. Bal sida loo silcinayo iyo dhulkooda sida loo boobay indhahaga ku arag. Ka warrama madaxweynaha sidan u dhacaya, u burburinaya, u barakicinaya, oo aan fuqarada, agoonta aan u aabba yeelayn. Hadduu mar kale madaxweyne noqdo, ka warrama, maxaa haraya? Maxaa haraya? Yaa badbaadaya? Ninkan qof uunan ka qaylisiin ma laha. Xasan Sheekh Maxamuud cid aan qayla dhaamin ma jirto. Soomaali inta qabiilay ka kooban tahay, qabiil uunan dhuunta u gelin madaxweyne Xasan Sheekh ma laha. Qabiil sheegay annaga cadaaladan Xasan Sheekh ku haysanaa, dood ma qabno, ma jiro. Qabiil kasta tabashuu qabaa. Maxaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay uga cabanayaan madaxweyne Xasan Sheekh? Haddaan arki lahayn Daarood keliya ama Dir keliya ama Digil iyo Malifle keliya, waxaan dhihi lahayn Alla ilahay madaxweynaha Hawiyaa lagu diidan yahay inuu Hawiye yahay. Maya, waxaan dhan oo la barkicinayo waa Hawiye. Dadka aan ku tusay muuqaalkooda ee guryahoodii la burburiyey waa Hawiye, waa Digil iyo Milifle, waa Dir, waa Daarood, waa Jareer, waa reer Xamar. Qabiil badbaaday ma jiro. Shiiqaal inkastoo Hawiye ay yihiin, laakiin Shiiqaal waxaan arkayay kuwa ugu silciga badnaa oo la silcinayo. Waxaanoo marka dhibaato ah dadka loo geysanayo waa qabiil kastoo Soomaaliya. Qabiilna dhiigooda la daadinaya, cadow Soomaaliyeedna waa lagu tilmaamaya, sida beesha degan Beled Xaawo oo la yidhi ciidanka qaranka Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin inay cadowga cagta mariyaan. Mareexaan waa cadow, ciidanka qaranka Soomaaliyeed cagta mariya. Waa halkudhig cad oo muuqda, waa halkudhig cad oo muuqda oo aan u wada jeedno weeyaan. Marka meeshaas maxaa ka cad? Mabda'a siyaasadda muuqata ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu maanta wax u dhigayo weeyaan. Marka midna waa la silcinayaa, waa la boobaya, waa la dhacayaa, midna waa cadow in cagta la mariyaa la doonayaa. Hadduu talada dalka kusoo laabta, ka warrama marka qofka maanta doonaya inuu runta ogaado, bal dhadhamiya ninkan haddii uu nagu soo laabto maxaa haraya? Kolay anigu inaan kasoo warbixiyo unbay shaqadeedu tahay. Haddaad ila fahmi weysaan, berrito silaca idin haysta unbaan kasoo warramaya. Xasan Sheekh Maxamuud hadday Soomaali cadow qabto, waa ninka keliya ee maanta argagixisada ummadda baabi'inaysa wuxuu ka jecel yahay hooyada inuu barakiciyo. Dhulka argagixisadu ay haysato inuu xoreeyo wuxuu ka jecel yahay dhulka nabadda ah inuu barakiciyo. Bal bilcagsigaasi marka miyaynan kuu muujinayn cadowtinimada odagu uu qabo? War Al-Shabaab Balcadow haystaa, Aadan Yabaalow haystaa, Maxaasuu la wareegay, Masaajid Cali Guduuduu la wareegay, 90% Shabeellada Dhexe ayuu haystaa. Wuxuu ku sii siqayaa Hiiraan. Madaxweynihiina wuxuu aaday Beled Xaawo. Hadda iyo dad cusub in la barakiciyo, noloshu waa taas. Marbuu mucaarad ahaa wuxuu yidhi haddaad aragtaan qof Soomaaliyeed oo ajaanib u cararaya ama ajnabi u cararaya, ka cararaya dalkiisa, wuxuu ka cararayaa muwaadin Soomaaliyeed oo ka gardaran. Asagaa hore u sheegay. Maanta muwaadinka uu noo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud miyuusan asaga ahayn? Muwaadinka xaasidka ah ee ku kalifay qofka Soomaaliga inuu cararo, miyuunan xaasidka uu sheegay unan asaga ahayn? Qofka Soomaaliga ee cararaya, ee cadowga u cararaya markaad aragtaan, qof kaloo Soomaaliyeed buu ka cararayaa. Maantana wuxuu leeyahay cadowga Mareexaan, waa siduu hadalka u dhigay, ee ciidamada dowladdu ay cagta mariyeen ayuu leeyahay, waa ku jeesjeesayaa, way carareen cadowgii, Kenya u galeen. Shalana saasuu lahaa. Bal madaxweynow, meel aan kuu tiriyo iyo qaab aan kuu micneeyo anigu waa garan lahay.
Ayadoo la eryayaa loo geliyey Kenya, ayagoo cararaya oo naf bidayay tageen.
Nin kasta oo Soomaali ah oo carara oo xuduudda ka gudba oo cid kale oo bannaanka ah magan gala u orda ama magan ha u galo ama kaalmo iyo xoog haga doontee, nin kaloo Soomaali ah, qof kaloo Soomaali unbuu ka cararayay. Iskama jeclaan, iskama caashaqin. Kumanaankii milyanka qof ee qaxootiga ku noqda Kenya dalxiis uma tegin Kenya. Soomaali kale oo dalkan jooga, ama dowlad ha ahaado ama si kale ha u xoog badnaadee, eryaya ayaa xuduudda ka gudbiyey.
Soomaali way u jeedaa habka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqmayo. Talo maanta gacantiinay ku jirtaa. Isku duubni unbaa looga hortegi karaa xaaladahan oo kale, laakiin waa haddii aad wax fahamtaan. Bal wixii soo kordha, xaaladaha gurracan, siyaasadaha kala cakiran, damaca iyo qorshaha keligii taliyaha baahan. Adduunkana waxaa ugu xun keligii taliya baahan. Waa laba dhaawac, mid qaran iyo mid shacab. Ka badbaadi maysa adigoo shacaba, qarankana warkiis badaa. Wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.